Annagoo raacayna awaamiirta madaxda qaranka ayaa waxaan adkaynaynay qabashada tartamada socda guddiga Olombikada qaranka iyo xiriirka kubadda cagta, waayo waxaa saameyn dunida oo dhan ku yeeshay iyo wadamada hadda, gaar ahaan Geeska Afrika, caabuqan coronavirus COVID-19-ka. Ilaahay annaga iyo intii islaanaba ha naga badbaadiye. Saas daraaddeed in aan kulamada waaweyn iyo isu imaashaha tirada badan la yareeyo intii karaankeenna, dadaalkaas iyo taxadaradaas lana qaato talooyinka caafimaad ee la bixinayo ayaa mar labaad haddana usii adkaynaynay. Marka saasuu ahaa hadalka ku saabsan hakinta inaan dib u dhigno.
Mudane wasiir, waxaa la isweydiin karaa tartamada Soomaaliya ka socday ee aad joojisaan kuwee bay kala ahaayeen?
Xiriirka kubadda cagta kooxihiisa waxaa u socday tartan, Olombikadana waxaa u socda tartamo dalka gudihiisa iyo dibadaha. Cayaartooy guddiga Olombikada qaranka ayaa socda. Taasi tan Olombikada guud ahaan ayaa 2020-ka iyo ilaa 2021-kaba caalamka dib loo dhigay. Tan gudaha ka socotana sidaasi lamid ah ayaa xiriirka kubadda cagta u gaarka ana loo hakiyey.
Sida aynu ognahay, waxaa jira khilaaf u dhexeeya qaar ka mida maamul goboleedada iyo dowladda. Dabcan wasaaradda waxaa la isweydiin karaa, wasaaraddu ma wada maamushaa guud ahaanba ciyaaraha ka socda Soomaaliya oo dhan, oo ma leedahay awoodda ay ku joojin karto ciyaarahaas oo dhan? Taa maxaa jawaab u haysaan?
Runtii dalka Soomaaliyeed guud ahaan waa og tahay, dadkiisu waa wax common oo dadka ka dhexeeya jira, khilaafna kuma xirna. Arrinkan waa arrin kulligeen saameyn nagu leh, dowlad goboleedyada iyo dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gobolka Banaadir iyo maamulka Somaliland, geyiga Soomaaliyeed, Looyacadde ilaa Raas Kamboni. Taxadirkaas waa ka midaysannahay, wax khilaaf ah oo nagu dhex yaalla ma jiraan.
Mudane wasiir, waxaad soo hadal qaaday Somaliland. Somaliland waxaynu ognahay in iyadiyo dowladda federaalka imika wadahadallo muddooyinkii u dambeeyeyna u socdaan, hawsheeduna tahay kiis gaara. Marka aad leedahay waxaanu maamulnaa ciyaaraha ka socda Somaliland, taa lafteeda sidee laydinka rumaysanaya?
Dowlad goboleedyada iyo maamulka Somaliland labay kala yihiin. Maamulka Somaliland ilaa jaartarkii Carta kumeelgaarka xilligii la ahaa oo dhan, oo tii dowladda kumeelgaarka iyadoo Carta lagu dhisay iyo dowladihii kumeelgaarka ka dambeeyo federaalka, intaba waa ku caddayd axdi qarameedka in inta kale ay ka hagaagayaan maamuladooda, in si gaara loo maamulo, maadaama ay dowladdii Carta ka horreeyeen maamulka Somaliland iyo dowlad goboleedka Puntland. Qaanuuniyan ayaaba loo qaatay taas. Laakiin caabuqa aad i weydiisay waa wax common ah oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeya. Hakinteeda iyo sidii looga hortegi lahaa dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa u qaabilsan dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo kan Somaliland.
Markaa mudane wasiir, ma waxaad leedahay waanu leenahay awoodda aanu ku joojin karno ciyaarta Kismaayo iyo Garoowe ka socotay aan Muqdisho ka socon?
Wada shaqayn fiicanaa naga dhexaysa wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo dowlad iyo gobolka Banaadir. Ka wasaarad ahaan aan ku xaqiijinayaa, taasna waxaa tusaale u ah shirweynihii qaran ee dhalinyarada oo aan ku qabanay magaalada Muqdisho sanadkii saddexaad. Haddana tan waa ka midaysannahay.
Marka ciyaaraha aad joojiseen ilaa intee bay qaadanaysaa joojintan aad sheegteen? Intee bay ku eg tahay?
Waxay ku eg tahay duruufta sidii ay u saamaxdo ka hortagga iyo badqabka dadka Soomaaliyeed.
Mudane wasiir, dhallinyarta ciyaaruhu waxay dowladda ku dhaliilaan inaanay soo gaadhsiin agabkii iyo waxyaabihii ciyaareed ay u baahnaayeen. Inaad marka dhiilooyinku dhacaan keliya aad soo dejisaan go'aamada noocan ee joojin iyo adkaynta una, taa lafteedu miyaanay dhaliil iyo hoosan idinku hayan ka wasaarad ahaan, inaad xilliyada dhiiladu jirtaan uun dhallinyarta iyo ciyaaraha xasuusataan?
Waad og tahay, dowlad goboleedyada garoomada dalka ayaa dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ka hirgelisay, xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ee garoomada. Marka aan ku leeyahayna dhinaca kubadda cagta ayaa si gaara, kubadda kolayga oo hadda ka socda iyadana maamul goboleedyada qaar, hadba tabarta sidii dowladda ay u samayso, dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, intaba waa lasoo wada maray, gobolka Banaadir sidoo kale. Meelaha kalena haddii xiriirka taakuleeyay iyo haddii ay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ay bixiso, waa la sameeya. Marka dowladda marka ay wax samaynayso, kasoo qaad male miya haddaan awaamirteeda la qaadanay?
Taasi waxay ahayd wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada dowladda federaalk ee Soomaaliya, Khadiija Maxamed Diiriye.